Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameeyey cusbitaalka guud ee magaalada Berbera, gaar ahaana qaybta lagu diyaarinayo shaybaadhka cudurka coronavirus ee loo yaqaano BRC. Markii kormeerkaas soo idlaaday ayaa agaasimaha cusbitaalka magaalada Berbera, Caasha Aadan Yaanye, iyo isudawaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa ka warbixiyey cusbitaalka cusub ee dhowaan la qalabeeyey iyo sidoo kale qaybta la dhigayo mishiinka BRC-ga ee lagu baari doono cudurka coronavirus.
Goobtan iminka aynu joogna waxaanu ugu talagalnay inaanu ka dhigno treatment hospitalkii ama meeshii lagu daweynayey. Goobtan ugu talagalnay waxaa yaala 30 sariirood ayaa goglan oo yaala. Weli ilaa hadda cid lama dhigin, laakiin waa diyaaro, waa la diyaariyey. Dhammaan qolalkoo dhan waa loogu talagalay. Dhinacan iminka aynu joognana waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay ka dhigo, inay noqoto intii aynu soo aragnayna, inay noqoto intii aynu dhiganaynay mashiinka lagu test garaynayay ama lagu qaadayey, muxuu ahaa, lagu test garaynayay ama lagu qaadayay xanuun.
Agaasimo, waa xaruntii loogu talagalay mashiinka PCR-ka in uu ku shaqeeyo. Saddex maqsin ayay ka kooban tahay. Agabkii dhammaan loogu talagalay iyo makaaniyaadkii loogu talagalay o dhan waa loo diyaariyey ee mashiinada lagaga shaqaysiin lahaa. Waxaana ku rajo weynaha, insha Allahu tacaala, mashiinkaasi inuu wiigaga soo socdaa uu shaqeeyo oo culayskaa badan uu idinka yareeyo idinkuna qaran ahaan. Gobolka wacyigelintii iyo arrintii xanuunka COVID-19 weli way ka socotaa. Waxaanu wacyigelin inta badan siinaa, hadday tahay ta mikrofoonada iyo hadday tahay mid qoraala iyo hadday tahay ta TV-yadaba. Waxaase aan ku baraarujin lahaa mar walba bulshadu inay ka feejignaadaan oo ay qaataan tallaabooyinkii iyo tilmaamihii ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee guddida hogaaminaysa COVID-19 ay qaataan.
Gudoomiyaha guddiga caafimaadka gobolka Saaxil, Axmed Shiine, iyo mid ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sidaad aragteenba, halkan dhismayaal badanna way ka socdaan, horumar badanina wuu socdaa oo ballaadhan. Horumarkaasi muu hirgaleen wasaaradda caafimaadka la'aanteed. Dhiirigelintiina iyo qabanqaabadiina iyo qorshihiina la'aanteed muu hirgaleen. Mar walba waxaan ku shaqaynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadkaan ku shaqaynaa.
Reer Saaxil dadaal fara badan fara badan ayay leeyihiin, hadday guddiga tahay caafimaadka, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, haddii ay tahay dowladda hoose iyo gobolkuba, waa aad bay isugu duwan yihiin.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Xirgeeye, oo madashaasi ka hadlayey ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil ay hormood u tahay caafimaadka Somaliland ee gobolada kale.
Fan kormeer shaqo ah ayuu ahaa ujeeddadayadu. Waxaanan maanta joognaa magaala madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera, oo run ahaantii tusaale u ah nidaamka wax wada qabsiga bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Gobolkani waxa uu nasiib u leeyahay oo uu helay guddi gobol oo run ahaantii ah guddi howlkar ah oo mutadawacnimo kula shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo gobolkana wax weyn kusoo kordhiyey, mararka qaarkoodna wasaaradda ugaba fara dhuudhuuban meelo badan, oo wax badan ka qabta baahiyaha caafimaad ee jira. Waxaa kale oo ay guddidan iyo gobolka iyo maamulka iyo maamulka cusbitaalka iyo maamulka degmada iyo dhammaan gobolka caafimaadkiisuba astaan u yahay oo kale sida loogu shaqeeyo wadajir u jooga. Waxaa halkan jooga tiam si wanaagsan iskula jaan qaaday oo jiibta iskula helay oo run ahaantii wax weyn ka bedelay caafimaadka gobolka. Uu noqonayo mishiinkii saddexaad ee shaqeeya, insha Allah, oo aan rajaynayno inta aanu weygani dhammaanin inuu isaguna shaqeeyo oo aynu arki doonno isaguna PCR kii gobolka Saaxil oo shaqaynaya. Mishiinkaasi waxa uu ka mid yahay mishiinada ku yimid wax wada qabsiga ummadda. Sidii aan meelo badan ka sheegay, 8 PCR baa waddanka wada shaqo gelaya. Sideeddaa PCR shaqo gelaya ee gobollada kala duwan aynu dhigayno, hal mid oo ka mid ah Ayuunbaa inooga yimid hay-adda WHO. Inta kale waxay ka yimaadeen ummaddeenna Somaliland, hadday tahay ganacsato, hadday tahay ummadda kale ee inala joogta halkan ay nala shaqaysa, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay waddamada ay nala shaqeeya oo iyagana ay waddanka Taiwan oo kale isagana laba PCR inooga yimaadeen.
Kamite Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.